Caawa muruga ay haysa, caawa muruga ay haysa, murugta ugu weyn ay haysa waxaa waaye islaan magaaladan degan. I don't want to be emotional, but islaan halkan joogta ee gabadha ahana Abubakar usoo dhaaranaysa. Wiilka ay leedahay naagihiina dibadda jooga, caruurihiina boodboodaysa, Finland ay kasoo dhaaranaysay, fariina usoo dirtay Hana Abubakar iyo Fadxiye Cabsiye. Owlaad xalaal haddaan ahay, caawo 2:15 waaye, maantoo dhan idinma soo gelin. Fariinaan u wadaa Hana Abubakar. Hana Abubakarey, haddii laguu soomay oo laguu salaaday oo aa owlaad xalaala tahay, islaanta aad ku dhegan tahay, deeqay dhinacaada ka shidan tahay aad leedahay, iyo cunuga aad annaga markaad hadlaysa aad saqiir ka dhigayso. Horta asalaamu calaykum gabare. Gabadha aad u boodboodayso waa islaan ku dhali karta, waa islaan weyna, wiilkeedu uu 30 jir yahay. Markaad qoraalada soo qoraysid Hanay, oo ah arrimaha CPS, Child Protective Service, aad ka hadlayso, ee aad Finland joogto, ee aad dhiqlaynayso, ee aad 56 jir aanan ku qabin aad sheeganayso, Hana Abubakarey, ani adiga adduunka qayd cad ee karfan la yiraahay, weliba maalinta laysu waayo bataatiga waddanka aan deganahay jawaanka laga bixiyo, ee jawaankeenii cuntada lagu keeni jiray, bagelka lagu keeni jiray baa rinji cad inta la geliyo baana lagu duuduubaa. Qabrigeennana waxaa sii gada nimanka Soomaalida ee hantida leh iyo naagaha. Lacag baa Ilaahay ku waajibiyey. Hanoy, naagta aad u dhaaranayso naag ani adiga yah na dhali karta waayo. Caawa aad stroke ku ridaysid. Wiilkeeda 30 sanuu jiraa, 30 sano naagta ciqaabay maraysaa. Adigana waxaad baraha soo dhigtay dadnimadeeda, qabiilkeeda, iyo adoo naag kayrkaa ah ee ku dhali karta, ee waxaan ku dhahay intaa reeraheeda qof weyn, Ilaaha weynoo waaxida. Hana Abuubakarey, wiilka isugu kaa sheegaya inuu cunug yar yahay, caawa 30 jir, waddankii la geeyey, waddankan Australia lagu hayn waayey, walaalkiis la dilay, caawa qof dilay aan la ogeyn, islaan xag alla ka dhibaataysan ee imtixaanka adduunka maraysa waad. Hana Abuubakarey, Finland intaad ka soo gasho ayaa cid baahan ma jirta Australia iyo inta ka dhexaysa naagaha dibadda joogee. Halkanay ka shidan tahay, halkanay ka shidan tahay. Naagta keliya ee aan aqaana ee Soomaaliyada ee ku dhex jirta wiil iyo hooyadiis iyo gabar iyo aabaheed waa adiga. Su-aasha aniga aan nafteyda weydiiyaa waxay tahay, Hana Abubakare, ummadda Islaamka waa laysu keenaa, wiil iyo hooyadiis waa la heshiisiiyaa, laba isla dhalata waa la heshiisiiyaa. Naayaha shiiqaalaa tahaye, Qur-aanka dadka laga raacanayo, no tufayo, noo tahliilayaa tahaye, naa maxaa ku daba dhiga ummadda dibadda jooga iyo caruurahooda? Danta gaarka ah aad ka leedahay 30 jir aad annaga noogu sheekaynayso, naayaa cunug yar waaye, car mar dambe u tag Australia, Ingiriiska isku. Aniga waxaan ku leeyahay, car nin Soomaaliya jooga naag haddaad tahay soo wad. Hanoy, haddaana maxkamad kula korin, hanoy, intaan kuu qarinaya haddaana bannaanka keenin oona kugu qirin, haddaana naag walba oo aad lacag ka qaadatay ee aad intaad naayaa baxday, naayaa ma naagtii see u socotay guriga Sheekh Shariif ka degataadan ahayn. Naayaa, hantidii aad tiri kaaraanan tegaya, agoon iyo maxaan soo aadayaa, aan furaya, aawe naayaa hantidii laguu soo diray? Naayaa, taadaa laguu daayay. Naayaa, dadkao dhan oo dibadda jooga iyo dadka aad wada baloogtay iyo dadka qaylinaya lacagta kuusoo direen aad personal accountkaada ku shubatay, tixraac ay leedahay meesha laguu soo dhigayaa taale. Hana Abuubakare, islaanta indha deeq ah ee aad leedahay deeqa hebel hebel ee reesiyaada, naayaa reesiyaadkaaga ma aqaano, dayusad yahay dulyadda ah. Islaanta weyn ee ku dhali karta ee caawa aad stroke usoo jiidayso, ay ummadda dhan north iyo south Islaanta lacag fadhiyo halka wiilay silciyey nolosheeda, halka wiilay silciyey. Naayaa, faraha oga qaad. Kaalixad yahay kaadibadda ah, shiishaysatee dhilaysata, sii socotee soo socota. Naayaa, dhalo kuwa aad kala wado, dhalo dheertaada dhiibo. Nacala 300 oo kiilo naagaha ka sheekeynays ku yaalla. Kalabad yahay kaalixadda ah. Naayaa, dhalo, dhalo. Naayaa, waa adiga habeen iyo maalin shiishaysatee ku hayse. Xaggee ku aragta naag muslin oo ilma hooyadood iyo waxaan ku dhahay iisha kala wadee gaalo u dhiibta? Naayaa, wiilka Garbahareeyo joogaa. Gob haddaa tahaan ku dhahay, gob haddaa tahay, car soo wad. 30 jir waaye. Dayusadii dadka ugu sheekeynaysa ilmaha yaryarka, hooyada ilmaha yar ka was. Garcad yahay garcaddu kala jirin. Hana Abubakaray indhadeeq, islaanta indhadeeqe maanta aniga fariinta la igu. Naayaa, naag haddaa tahay, naag haddaa tahay, naag haddaa tahay, anaa inta kaa report garaynayo. Naag haddaa tahay, anaa adiga maxkamad kula koraayo, ama aniga cunuga caawa dhalay, anaa aniga markhaati ka noqona inaad dayuso tahay, inaad dayuso tahay oo aad dadka lacagahooda intaa xuddo oo aad tiraahdo waxbaan furayaa. Naa lacagti aawo aad u qaadday Soomaaliya? Aad tiri waxaan ka furayaa Kaaraan. Naayaa, Soomaaliya lacagtaa labada beri ku joogtay ee aad soo baxday ee aad Jarmalka isku daaweysay, aawo naayaa lacagta dadka ku dhiibteen? Tuugaya tuugadeeda kala jiran. Wiil 30 jiree xanuunsanee madaxa ka xanuunsan waad dadka ugu sheekeynaysaa ilmihiina iyo guryihiina indha deeqay ka shidan tahay America iyo naayaa Australia. Wiil iyo waalidkiisa ma kala dhexgeli karta. Ma aqaana dadka waxaad ugu sheekaysa jaahiliinta aad ku dhex jirtida. Dayusad yahay. May maqlaysaa Hana Abubakar? Everything aan kaa ogahan ku dhahay, everything miiskuu saaran yahay caawo. Ka fuq eedda indhadeeq, cibaara ha ku aragtee, karaahiye yahay. Haddaad wax dhali lahaydan ku dhaha, hadduu dhexdaada wax soo mari lahaa, naag khayrka carruurteeda ma hawateen. Naya, xaggee ku aragta diinteenna Islaamka dadka waa lasu maslaxaa, wiil iyo waalid waa lasu keenaa? Naya, xaggee ku aragta naag intay baraha soo fadhiisato tiri ahaa halkanay ka shidantahay? Naayaa, shiishaad u nooshahay, shiisho oo aad waaga ku bariisataad u nooshahay. Naya, rufyaan yahay rufyaanteeda kala jira. Aniga isoo dacwee. Garac yahay garacaddu iska dhashay. Nacallaa feega aa sheeganaysid ku yaala. Dayusad yahay. Nayaa, aawa lacagihii lagu soo shuba aad Kaaraan la fadhiisatay? Ya Af Soomaali ma garanayo, af Soomaali ma garanayo. Naya, su-aasha adag marka lagu weydiiyo adan waxba garanayn miya? Shalay markaad soo hadlaysa aad leed gabadha Australia. Naayaa, naagta indha deeqaa la dhahaa, waa yeel ku dhali kara, waa hooyadaa la eg. Asbax yahay asbax galuusta ah. Halkan wiilaa looga dilay xaafadan deganaa aan kasoo guuray, gurigan layga soo siiyey. Ilaa yowmahaada qof dila waa la waay. Reerka saa waxaan ku dhaha rafaad iyo carruuro maxaan ku dhaha ii sheeg ee silaciisa xariir ku yimid. Maa anigu reer Siyaad iyo Mariixaan ma kala aqaana, aniga ma goobo goobayo qabiilada Ilaahay. Hanoy, haddii laguu soomay laguu salaaday, cunugaa wuxuu kuu sheegayo 30 jir waay, 31 jir waay, to be quite honest. Annagana markaad nala hadlayso waxaad ka dhigaysaa sakiir xaali maahana habeen hore dhashay ee 15 jir iyo 14 jir jiro. Naa waa nin xanuunsane Soomaaliya la geeye, mental ah, wasaq yahay wasaqdeeda kala jirin. Maxaa ku daba dhigay wiil iyo naayaa intaa laga waday? Islaantaas habeenkay soo gashay ilaa iyo haddaa lagu leeyahay intaasoo dadoo walaalaheeda keento, intaasoo masiibo ku dhacday ayada xag alla ka maxaan ku dhahay ka magaciisa ka imtixaaman. Halkeedii wiila daba taagan tahay soo maha? Car car hanay, car hanay, wiilkaas gada ka soo wad. Naagka haddaad tahay kasoo wad adoo Ingiriiska jooga. Waxaad u dhaaranaysaa naag waxaan ku dhacaawa aad isroog ku ridda. Waxaa soo hartay aabaheed wastada ka timid hadda Dubay kasoo qaylinaysa, xaqi baa soo baxayay, annagaa maxaa ku dhahay ii sheeg, adduunkii gabdhihii baa wax bartay. Fakimiin yahay, cawraa tihiin, cawro. Ilaahay wuxuu kuu keenay inaad u sujuudid, u salaadid, aad ninkaaga gadaashiisa istaagtid. Karaahiye yahay. Naayaa, ma hooyada aabaha lasoo gumaystay? Naa diintanaad hadda la imaateen double master waxaa la qaatay sanadka Cali Yuusuf. Cidnaa double master qaadatay, cidna waxaan ku dhahay nimankeeda inta la xiro siniin waminiin intuu u xirnaayo soo baxay sii dhaqatay aad joogta. Haddaad cilmi taqaaniin iyo haddaad cilmi baranaysaan, naa eedadaya joogta aniga aabahee la ilma adeera ee huu usoo shaqaysay saniin sanadkii Cali Yuusuf. Idinka intaydan aabihiin iyo hooyadiin is arkin diintan baaseed hadda aad la ordaysiin, innagaa xukumayna, naagihii baa talinahay. Naagta aakhir zamanka calaamaadkeeda waa nacaltullaa calaykum. Naag diin taqaanaba hadday jirto, laba isla dhalatay iyo laba isdhashay ma kala geli lahayn, iyo laba isqabta, which is saddex saddexleyda saddexda ugu muhiimsana islaamig la ah.
Dadka waa laysu keenaa, lama kala diree, gaal layskama gado. Waa maxay dhaqankanaad la imaateen? Inacal xayaatkum. Laba habeenaad dibadda ku nooleedeen, laba habeenaad lacaga gaalo idin siiyeen, laba habeenaad marka waxaad diintii aad kusoo noqonaysaan. Mid kasta kaligeeda safraysaa. Naayaa cawraata, aawo wiilkaagii, aawo in abtigaagi, aawo in adeerkaagi, kaligaa inaad safarta xaaraan qadcan. Markaasaad adigoo naaga baad intaad soo fadhiisataad shan gubatay iyo shan, waxaan ku dhahay, ilmahoodii bannaanka nimankoodii ka dhigeen ee caawa carruurtiina ka wada fasahaadeen, halkaa ee u geynayso Fardowsa Jim intay lacagteeda carruurteeda maahana, intay ayada keligeed mushaharka markay soo qaadato ilmaha dariiqa ku dayacan ee Maraykanka jooga. Waa gabadha intay baxdo hantideeda, intay baxdo cunto siisa ay wejiyadooda qarisa, hooyooyinkoodana ay 20 jir yihiin, magaalada ay ku nool yihiin iyo aabooyinkooda. Mucjisada iyo cibaarada meesha waddanka gaale wax ka tabcee, ka bara, ka tag ee waddan meel adin ku dambeeyuu ku yiri Ilaahay. Mid maqasho ma nagu jirta ani adiga iyo tan qaylinaysa leedahay ina deeqa si naa deeqa lama dhehe, naag weynoo ku dhali karta waaye. Ka har ummadda Nebi Maxamed ee ilmahooda Soomaaliya geeyeen in Qur-aan lasoo saaro, maxaan ku dhahaa, uu maxaan ku dhahaa soo dego, aad ka waalaysaa oo isugu kaa sheekeynaya inuu sakiir yahay. I have never seen ignorant human being oo waxaan ku dhahay u haysta, maxaan ku dhahaa, laba shahaadadii nooga soo gubatay shaha lagu karsaday ee hadda waxay ka dhigaan cilmi aan leeyahay, cilmi, cilmi, cilmi. Naa cawraa tahay, naga aamus. Nacdasha Rabbiga Alla idinku soo ridi. Habrayahoo wada saraawiisha watay, qaskooda dariiqa Ilaahay la maraya. Sarwaal baana xiran anaa, sarwaalka xajkaa lagu xirtaa, waana magaalada Bakistan oo dhan oo diyaarada wada wadaan gabdhahooda oo dagaalada soo gadaan oo wada muslimiin oo nimankoodii hoos joogaan oo carruurtoodii haystaana joogaan oo aanan la arkin oo codkoodina la maqlin. Nacaltullah calaykum. Diinaan naqana, diinaan naqana, diinaan naqana, diinaan naqana, keligooday socdaan meel walba. Naagihii baa rajaaliina because idinkaa nimankii bixiye. Waxaa leeyaho marka 200,000 aad aragteen iyo 300,000 oo ayuuto oo xaaraana oo aad childcare aadan shaqo qabanin aad ku qaadateen oo aad masajidi, maxaan ku dhahay, iisheeg, tuulooyinkiina aad ka dhisateen markaad wadamada gaalada lacagta ka qaadateen. Nacal xayaatkum. Waddankiina waxaa dumiye waa nin iyo naag, nin keliya ma duminin. Naagahana nimanka ay beenta ka sheegaan dibadda markay imaadeena Ilaahay nagu fasahaada. Anaa runta idiin sheegaya. Waa nacay, waa nacay tii naagahayde YouTube inta soo fadhiisata, anigaa wax samayna aniga. Naa hadda adiga wax samaynayso, horta Ilaahay ka xisho min bidaaya. Waxbaan saxaya aad leedahay, Ilaahay baad ka hor taagan tahay. Maxaan ku dhahay, ii sheeg, diintiisaad ka been sheegaysaa aad leedahay. Ninkii naagtiisii soo guursaday ee dahab iyo daaro u dhisay ee sharaf iyo milgo ku guursaday ee habeenihii habeenno loo dhiqlay aad leedahay, ninkeedi markuu naaganimo ugu tegayay xuquuqdoodaa siman. Ayaa xaqa Ilaahay kuuma uuna simin. Go and check your own aya. Sheekadii Siyaad Barraad noo soo celisay, sheekadii Siyaad Barraad noo soo celisay. Ninkii naagtaas siman caawaad rabtaa ninka inuu inta 12 sacna banaanka kasoo shaqeeyo, hadhow Novembarka kula bedela miya? Fakimad yahay daciifta ah. Sheekagaaleeda noo keenteen. Madaxa ay xanuuna Ilaahay iyo diinta. Naag maskiina oo tacbaan waa waxaa u dhaaranaysaa aabaheed wasto identitygeeda qarisay, detailskayga kuma sheega. Maxaa dadka daba dhiga? Ilmahayga iyo waxayga inaad ku mashquulshina jecesha. Maxaa ummadda Nebi Maxamed kugu mashquuliya adiga, Hana Abubakare? Naa maxaa kugu mashquuliya ummadda guryahooda iyo ilmahooda? Haddaad basaani tahay oo sayn tahay, maxaa ku daba dhigay laba isdhashay ee isdhoofsatay arrimahooda? Yaa ku yiri dhexgal? Waa kibre, waa kibre, guryihiina wasaqda badan la iyo 300 oo kiilo naagaha. Naa 300 oo kiilo iyo naagaha intaad ka baxdo, aawa xayaatadaadii adiga personally? Aawa xayaatadaadii? Taada laguma weydiin karo, laakiin tan dadka banaankaa soo dhigaysaa, Deeqa heblaayo hebel oo reesiyaada, taas keliyan kugu qabsan karaa aniga. But the best part of my life is kan aniga i dila ee waddanka gaalka ee qaladka ka dhaca ee korkayga hunguriya inaan gaal u dhiibayn. Nasabnimo intaan jiro iyo waxaan ku dhahay diinta inta aniga aan aqaano, gaal isuma dhiibayo. Awraada daay intaan gaal dantayda u sheegi lahaa oo hadhow muslimiinta intuu fayl ii geliyo berri uu dhihi lahaa tixraac gabar heblaayaa jirtay oo ninkan kasoo dacwootay. Ebaan ku dhahay eba boliis intaan u waca qof muslina uma wicin. Nacatullah calaykum. Waxaan la yaabay oo ay maskaxdayda diiday, naa maxaa iga qusaya heblaayo iyo cunugeeda ee waddan kala degan haddaan aniga dan iyo dad damiirnimo iyo islaamnimo aniga aan leeyahay? Midda kale hadda soo dhooftay Dubay, nac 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 nac, hadda kale xaqi baa dilaacay, xaqi baa dilaacay, xaqi baa dilaacay. Ani waxaan rabaa ayeydeed iyo ayeydii kasii horreeyey Yaa madaxa oga istaagnaa? Yaa la gumaysto gabar Soomaali ah? Naagaha ayagaa intay gambarka ka furaan lugta ninkii oo jifo halgaadada intay halgaadayaan 10 cunug saas looga dhali jira. Nimankaa abusaysan naagaha rajaaliina la yiri naagahaasana ka carar. Maalinkay naag kuu taliso, aakhira zaman wa duno la rogay wa. Naa ninkaa lagu yiri muxrimkaaga waaye, ka dambe ee dib oga deg, duf ku baxe, naq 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 naq, mid wax istari karta male. Halkaasay soo fadhiisanaysaa, ninkaygiiba, cunugaygiiba. Xaggeed ku aragta hooyooyinkiinoo ninkooda ka sheekeeyo habeen iyo maalin inta lala gursado ilmo dibadda lagu soo dhalaana la ogeyn, ilmihii oo wada waaweyn ay soo wada bixi jireen? Idinkana waxaan ku dhaha, waxaad u dulqaadan la'dihiin labada inta laydinka dhalay gaala isu dhiibteen. Haa, annagaa talinayna naagihii Me Too movementa noo wadiin. Ilaahay waxaan idinkaga barya, Ilaahay waxaan idinkaga baryay, naagta mentalityga haysata inay naag nin hogaamin karto horta kuuma suurtogalaysaba. Baryo ka hor kuuma suurtogalayso. Waa habeen calaacasha xaad ma ka soo baxaysaa? Hana Abubakar iyo Fatxiyo Cabsiyaay, calaacashaada xaad ma ka soo baxaysaa? Habeenkii xala ahaayo tago, Ilaahay asagaa diintiisa iyo dadkiisa noociinoo kale ka ilaalina. Naa idinka dib isu idinka ma aragta, is astura oo aayaadka Ilaahay u bata oo guryihiina iyo akhlaaq ee marka aad hadlaysaan ee aad YouTube ka fadhidaan ee aad wada geesiyantihiin ee qol yar ee waxaan ku dhahay corner yar ee libraryga la dhiga aad iska isku malaynaysiin libaaxaddii waxaan ku dhahay libaaxa qabay. Maryaada, Ilaahay ka xishooda. That's all I can say. Aniga naq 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 naq, xagjiriintii, tuugadii, shuyuukhdii haysataa. Allow alle, allow alle, ka maraakiib shufna macadalaa hoore. Waxaa laydinka celcelinaa. Ninka wuxuu yidhi xeerada salkeeda miya diinta Islaamka miya waxaa ku dul rafanaysaan labadiina gabdhood? Ya midna nimankii usoo jeesatay, midna carruurtii usoo jeesatay. We shall see. Haddii sharciga idinka keliya aad taqaaniin, there is a champion nin oo muslimad ah oo inta joogta oo shaqaysatay oo carruurteeda biilatay oo 19 sano la qabay, aan maalina shiiq u tegin oona dhihin ifasaq, sababtoo ah dalqadda nin ragga Ilaahay u dhiibay. Ninka ragga hadduu naagtiisa rabo kama furanto. Anima aqaana aayaadkan iyo maxaa ku dhahay, waxaa la yiri 4 bilood haddii ka maqan yahay naagta waa ka furanta. Na waxaa rabta ma noo sheegaysaa aniga? I remember Soomaaliya markaan joogay, naag baa ninkeeda Sacuudiga aaday, 11 sano da'dii ku xigtay aa u dhexaysa oo walaalo ah, weli waa wada dhaqmeen. Wuu baxay, Sacuudigu ku noqday, wuu soo noqday, ilmuhu ka dhalay. Wuu baxay, Sacuudigu tegay, wuu soo noqday, 2 bilood uu la joogay. Raalli haddii laysaga yahay dhibaato ma laha. Nayaada hana waalina, nacalaa juhalaada tihiin ku yaale habrihiina asaasaqaya. Waxaan ku dhahay Cali Caasho aana haynin ee nimanka usoo jeestay diinta. Naa diinta haddaad dhegaysanayso, gurigaada markaad kasoo baxayso, you have to have next to you a family of yours oo nin ah. Wiil yarba Allaha ka dhigay. Marka labalabada ilaa meerka aad suuqyada la wareegeysaan iyo lacagtan xaaraanta aad YouTube-ka ka qaadataan, haddaad moodeen tan inay kuusii soconayso, aniga inaa Abukar Gacal waxaa waasan kugu baraysinaya Ilaahay diintiisa iyo dadkiisa noocyadiinoo kaloo ka ilaaliya. Labadiina naag ee over 50-ga ah ee hadda Ilaahay usoo jeestay iyo diintiisa, midna ay taagan tahay carruurta gaalaha u dhiibaa, tan kalena ay taagan tahay Me Too movement, naagihii waa ilbaxeen, naagihii waa yaxeen. Adoo ilbaxay baad nin wariye waxaad ku haysatay adiga iyo ninka inuu xaqiisa jin yahay. Farxiyo, cilmiga aad leedahay hadduuna janno ku geynayn, saaxiibe eeya ku cune. Hoteeladan iyo dhikhlayntan iyo lacagtan yarta ee aad YouTube ka heshay iyo buugaag baan qorayaa iyo baraq waa laysaga daba imaan. Su-aal akhireed baa taalla, qayd baad kala tegi adduunka. Wallaahi naagaha hadda caawa team Farxiya nahay, team hebelow aan nahay, Rabbi iyo rasuul su-aal aakhire inayna kuu qaadaynin. Maalinka la qaawan yahay, la qatan yahay, qowlka Ilaahay la isweydiinayo. Waaryaarahe, waaryaarahe, ninaan ka aqoon roonahay hadal maahane. Carabta waad aragtaan, Sacuudiga waad aragtaan, ninka ragga ah baa naagtiisa indhaha intuu usoo xiro iyadoo Maraykanka kula joogto ee diinteeda follow up garaynaysaa. Maxaa taa adiga ka duwantoo daciif kaa dhiga? Maxaadan diintaada ugu faanaynin? Maxaadan diintaada ugu faanaynin? Maxaad caawa xornimada adiga kaa maqan ee aad bannaanka joogto ee aad nabdoon tahay ee aadan, maxaan ku dhahaa, in kaa dhibaato badanba ay nool yihiin magaaladaad ka timid iyo magaaladii la qarxinayo?
Markaad qaraxa ka sheekaynayso ee aad shalayna guurkii u beddesho, ninkaaga hadduu ku taabto, ninkaaga waa inuu cunto bisil ku siiyo. Markaad hadda leedahay waaga laga hadlaya calayhi salaatu wasalaam, waqtigoodii muslimka jihaaday aadayeen, jihaaday aadayeen. Marka markuu jihaadka ka yimaado oo diintii uu usoo dagaalo, miyuu adiga haddana cunto ku karinaya intuu guriga kaaga tegay oo lagu yiri cawraa tahay? Waddakan aniyaa iga qabsada, Ilaahan idinku dhaariyey. Naagahan waaweynee soo dhoofee xoolaha ah, xoolaha ahay u maleeyaan master degree in janno lagu galayo. Horta miyay ogyihiin abuurtoodii dhanba waxaa loo keenay inay Ilaahay addoon u noqdaan, sujuudaan, salaadaan? That's it, the rest is bonus. That's it, finita la musica. You are here to pray day in and day out. Do you know that for a fact? Now you have the audacity to come in Dubai and then start crapping left, right, center. Adika hama naxo waxa aad soo wada Me Too movementiga. Maaragtay naagaha wada cabaadaya u maleeya inay cariiri ku jiraan? Naa dibaddaad joogtaayaan ku dhahay, bakaara ma joogtid, meel lagu dabagalayo ma joogtid, meelaad yaanyo ku gadanaysid hadhow qarxaysid ma joogtid. Nimcada Ilaahay ku geliya, alxamdulilaahi dhaha. Naa takaburka iska daayo oo guryihiina u bata. Cadaabta Allah idinkugu bishaareeya, cadaabta noo wadaane, caruuraha naga fadaraynina. Hana Abubakar iyo cabs iyo Farxiyo Cabsiye, ummad lasoo dirsadaa tihiine. Naagaha garoobada ah guryahooda ha gubina, bannaankaa soo dhigteen marka hore, nimankooda kasoo wadeena, maskax yaridaanad bannaanka keenteen. Naa naagaha fiiriya keyrkiina ah. Naagta Oromee muslimadda waa la qabaa, tan Eritreyada waa la qabaa, tan Suudaanta ah waa la qabaa, tan waxaan ku dhahay Yemaniyadda waa la qabaa, tan Sacuudiga ah waa la qabaa, tan Siiriyaanka waa la qabaa, tan Liibiyaanka waa la qabaa. Naa maxaa annaga naga dhigay naagaheena? Naa annaga rijaal ma nihine, annagaa shadaadiin ah, naagaha Soomaalida shadaadiina, because ninkiyay rabtaa inay u sheegto siduu u kacsan lahaa iyo siduu naagta meesheeda u gelin lahaa. Bannaankay soo wada fadhiisteen, wasmay ka sheekeynaya intay naasa samaysteen. Waa dadka keliya, ummadda keliya Soomaalida ah ee isku af, isku isir, isku dhiig ah ee aan maanta is ceshan karin. Marka Fatxiya Cabsiye, walaali macaanay, laba gabdhooda kuu soo socdo oo diinta Islaamka inaad ku hogaamiso ee aad hooyo u noqoto sodoh baa tahay. Caawa Dubay la dhex fadhiisanaysaa, afkooda iyo ilkahooda. Naa ilkahooda siduu u egyaa waxaa ka daran. Ma og tahay inaad cawro tahay, kaligaa inaad safarta Ilaahay ogoleen uu raalli ka ahayn? Miyaad horta la socotaa min bidaayaba intaad adiga aniga iwaaninin ina Abukar gacal eh? Ma og tahay inaad cawro tahay? Ma og tahay? Diintaada ma taqaantaa? Nag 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 nimanaad haysataa. Naa ma og tahay ninka inuu kuu yahay weliyul amar oo muxrimkaaga yahay? Naa ma og tahay inuu ku yaasiiminayo? Naa ma og tahay dhinacaaga inuu godka dhigayo, inayna naag godka gelaynin? Ma og tahay Ilaahay inuu saas ku yiri guriga joog? Ma og tahay astur is astur inuu ku yiri? Ma og tahay? War dadkan maxaa ka qaldan? War dadkan maxaa ka qaldan? Cala aakhir zaman maxaa ka qaldan naagahan waaweyn ee Google garayn kara Suuratu Nisaa? Gabadhan maxaa ka qaldan? Ku sheekaynaysa, ku sheekaynaysa ninka taraagga wada 4 habeen risaqeedii iyo gurigeedii iyo xalaasheedii iyo dahabkeedii iyo reerkeedii ninka biilaya, naagta ku sheekaynaysa inuu cuntada ii kariyo. Waa naa adigu maxaad qabanaysa? Xuska Nebiga miyaa lagu qali? Naama mayd baa tahay? Maraykankaa joogtahay, one of the most successful country. Naa cariiriga Soomaaliya Maxameda, naagihiina aad sheeganaysaan, naa 14kii degmaan ka wada nimid, kulligeen waa isnaqaanaa. Naagta hooyadeed la gumaysa gacantaa soo taagta. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, wiilasha Soomaalida u heliya. Naa naagaha Oromada way dhaqmaan, oo naagaha Eritreyaanka way dhaqmaan, oo naagaha naa nimankeenna annagaa liidnay ee wiilasheenna, ilma wiilasheenna, nimankeenna bannaanka qamrada la fadhiya annagaa ciil badna. Nimanka taraaga ku maqan ee naagtiisa nin saaxiibkiisa usoo dabamaraya, naagay adaa samaysa. Naagihiina siilkiina wada baraha Facebook yaalla, idinkaa sameey qaladka. Ilaahay ka cabsada. Hana Abubakar iyo Fatxiye Cabsiye, Ilaahay ka baqa. Ilaahay inuuna calaamo idiin keenin, Ilaahay inuuna cibaaro idiin keenin. Ummadda Nebi Maxamed ee Soomaalida ah diinta qaladka aad ka fidinaysaan iyo YouTube-ka waxaa la fadhidaan waa la tarjumaa. Ilaahay ka baqa. Ilaah wiilasha Soomaalida iyo masaajidada hana fadaraynina. Ilmo adeeryaalo, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Maanta maalinay ka xun tahay imaanaysa oo aadan hadli karin. Yaa laytanii aad dhehaysida ma joogtiin. Farxiyo Cabsiye iyo Hana Abubakare, waxaad samaynaysaan it's unacceptable. Gabdho keligood socdaa tihiin, gabdho keligood been sheegayaa tihiin, gabdho diinteenna ku gaboodfalayaa tihiin. Caawa waxaad taagan tahay Cabdimaalig Coldoon inaan keenay ahayd. Xag jir waay, xag jir wuxuu ku yahay wadaad waa shanta waqtiyo tukadaa miya? Tuug khaa'in waaya laygu yiri shalay. Waxa aad adiga hanjigaaga iyo six sense, Farxiyo Cabsiyaay, Cabdimaalig Coldoon baad caawa leedahay dhibaatuu wadaa. Dembiga adiga kaama uuna gelin, welina ma uuna samaynin. Marka waxaan ciqaabayna Cabdimaalig Coldoon fal uuna samaynin baad intaad dibadda fadhiisato. Fadxiyo Cabsiyey, laba gabdhooda dhashay, labadaas gabdhood oo magacaaga ah oo kaa haraya, walaale macaane u turo. Walaale, adduunyo laysma sii. Walaale, walaale, Ilaahay ka cabso. Walaale, nimanka aad caayayso iyo shuyuukhda iyo diinteenna aad ku gaboodfalayso. Farxiyo Cabsiye, walaale, qof over 50 ahaa tahay. Farxiyo, Ilaahay ka cabso. Naagaha nebiga kuu sheegay, asxaanna kuu sameeyey, aczam wa ashraf habeenka Laylatulqadarka la dheelmiye. Nebiga wuxuu noo sii sheegay inaan lisaankeenna iyo lugaheenna inaan guriga u badano maalinta Jimcada, sariirteenna agteena intaan soo weysaysano aan ku tukanoon, caruurteenna dhinacyadeena soo istaajino. Mid samaysan naguma jirta. Farxiyo Cabsiya, hana fadaraynin. Farxiyoy, hana fadaraynin. Farxiyoy, hana fadaraynin. Farxiyoy, hana fadaraynin. Walaale, ina obsiya, ayeydaa lama gumaysan, ayeyda kasii horreysa lama gumaysan, geela iyo banaadiiqa laga bixiye. Quruxdaasaad leedahay, cilmiyaad leedahay. Walaale, Me Too movement uma baahnine, Soomaaliyaan nahay. Walaale, wax noo naxariisto oo dadka gaajaysan, gabdhaheena, ani adiga iyo Hana oo wax barteen, dadka inta lacaga iska aruuriyaan dadka masaakiinta ee lagu gaboodfalaya, dadkii gargaari lahaa ee wanaagga fidin lahaa ana ani adiga iyo ayada. Ilaahay ka cabsada. Gabdhihiina dibadda jooga cilmiga bartay, waxa aad ku wadaan wiilasha Soomaalida ka daaya. Ilaahay ka cabsada. Hooyooyinka naxariisa loogu imaada. Ilaahay ka cabsada. Gabdhihiina wada guryaha iyo wada gaarida qaaliga ah wata ee diida markay laba da' dhashaba inay ninkii la joogto. Ilaahay ka cabsada. Ilmaha aabahood ku aghaaya. Ilma adeeryaalo, gabar walaashiina ahay, gabar walaashiina oo 19 sano, 19 sano dalqadeeda lahaay, maalina aan masaajidka aadina ahay. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waa la isu sabraa. Jacaylka ma ahan one side, ma ahan sidaa rabti markuu kuu sameyn waayo banaanka soo fadhiisa ninkaaga ka sheekee ma ah. Ilaahay ka cabsada gabdhaha Soomaalida. Ilaahay ka cabsada gabdhaha Soomaalida, gabdhaha Soomaalida ee dibadda jooga ee wax barta. Ilaahay ka cabsada. Waa laysu tanaasulaa, waa lays caawiyaa, waa laysu hiiliyaa, caruurtaa laysla korsadaa. Hadhow markii la weynaadaa xaj boorso layska dhigtaa, habeenna Uganda la aada, habeenna Ruwanda la aadaa. Laakiin inta hore ilmaha la korsanayo, hooyaa sabarka loogu yimaadaa, hooyaa sabarka loogu yimaadaa, hooyaa ceebta asturta. Waxaanaad samaynaysaan, waxaanaad YouTube ka doonanaysaan, xaaraan maqdac ah waay. Waxaadan u taagnayna ka sheekaynaysaan, waad risaqanaysaa. Xaaraan qadcan waay, xaaraan qadcan waay, xaaraan qadcan waay. Kama sheekayn kartid waxaana indhahaagu arkin, dhegahaagu maqlin. Intaad soo fadhiisato ma risaqan kartid. Ilaahay wuu xarimay. Wuxuu Ilaahay xarimay waad intaad lacag ka qaadataan waad ku dambaabaysaan, waad ku gaboodfalaysaan, waad ku gaaloobaysaan. Ilaahay ka baqa. Guryaha Islaamka aad fadaraynaysaan, adiga iyo Hana Abubakar. Ilaahay ka baq. Fadxiyo Cabsi, Fadxiyo Cabsiyey, laba gabdhoodaa dhashay. Farxiyo, labadaada gabdhood u turo. Naa gabar wax ma xorayso, naa gabar wax ma xorayso, naa cawraa tahay. Farxiyoy, Ilaahay ka baq. Farxiyoy, Ilaahay ka baq. Farxiyoy, ciski iyo sharafta aan kuu hayay iyo sida aad caawa u hadlayso kaaf iyo kala dheeri. Ilkahooda siduu u yaallo, ilkahooda sida haddii adiga aad nasiib u hesho Maraykanka, dadka dhibaatada qaadka kaga baxay ee murugta iyo dhibaatada iswaxaynaya ee awood ayna ilka ku samaysta lahayn, caawatii ilka dad ka shakeyn lahayd matiid. Farxiyo, over 50 aa tahay. Hanoy, over 50 aa tahay. Ilaahay ka baqa. Waxaad samaynaysaan xaraam calaykum. Gabdhaheena dibadda jooga, haddaan garoobannahay, haddaan hanti haysano, kuwii intay is ururiyaan maalinba meel u diri lahaa Ramadaan kasta waay, oo annaga aan charity iska aruurin lahayn, kuwii dadkoodii fadeexaysan lahaa ma nihin annaga, kuwii dadka ceebtooda asturan lahaa ee gaalada aan ismaqashinin aanan show dhigin. Naayaada, gabdhaha hareerihiina fiiriya. Oromada gabdhahooda way dhaqmaan, Eritreyaanka way dhaqmaan. Maxaa gabadha Soomaalida ninkeeda inay ugu dulqaadatay Ilaahay u kasbi waay? Edabdarriya, aynimo iyo shaydaankaasi sabtabal u nahay. Nebiga markii la dheelmiyo wuxuu yidhi naagaa u badan cadaabta, naagaa u badan. Macnaheeda cadaabta waxa waaye naagaha ma yeelayso naag Soomaali ah ninkaaga ha kuu taliyo, ha ku yidhaaha inaadeer anaa kuu sameynayo, fariisa halkaa. Ma yeelayso. Halkaasay waxay fadhidaa, anaa alaabta dhaqa, isaga muxuu u dhaqi waaye? Ma dareemayso raganimadiisa, ma dareemayso xaqeedii iyo xuquuqdeedii. Waxay leedahay anigi ninka isku mid ma nihin, anigii aabahay asaa i dhala, aniga hooyaday kaligeeda taagneed. Haye, Ilaahay ka cabsada, diintiina si fiican u akhriya. Waxaanaad sheegaysaan iyo ninkanaad la tartamaysaan, naa cawraa tahay, Pure and simple. Aayadda Ilaahay saasuu ku yiri. Astura lagu yiri, is astur. Iska badaa aad meel intaad soo fadhiisatad niman soo hor istaagtee. I don't understand waxa aniga aan ka baqo oo qabriga iyo cadaabta ah ee aanan idinka arkin ee aad ku dhiiranaysaan. Anaa saxsan, naama saxsanida, shaydaana kugu nikinaya. Naa keligeeda tahay, cawrad samayso, maxaa muxrim samayso. Ciilka intuu iga bato waxa ku hadlaya ma aqaan. Weliga iyo Allahay ma arkin naago soo wada dhiiranaya ee niman soo wada hor fadhiisanaya ee dhahaya nimankan anaa wax u sheegaya. Ma noqon kartida leader, kitaabkaagay ku taallaa. Cawraad tahay, waa inaa haysatid muxrim. Bannaanka markaad aadaysid, adeeg aadaysid, isbitaal aadaysid, waa wiilkaaga inuu kula socdo, ina abtigaa kula socdo, ina adeerkaa kula socdo. Ilaahay saas buu ku yiri. Fadxiyo Cabsiye, kaligaa safar laguma dhihin. I don't understand what's wrong with you, sister. Waxaanaad xoreynaysa iyo waxaanaad sheegaysa aad kaligaa bibibibibibibi aad dhehaysid, nothing will go your way, nothing, because Ilaahay waxaan raalli ka ahayn baad ku hadaaqaysaa, xag jir iyo balaayaad sheegaysaa. In adeeray macaanay, meelaha lagugu hayo safe ah, danahaagiyaad soo gaartay, alxamdulilah, alshukrulilah, almulkulilah intaad dhihi lahayd, shuyuukhdii baad hadda u dhaaranaysaa. In adeeray macaanay, Maxamed Siyaad Barraa shuyuuq wax ka qaadi waay. Do you really think inaa adiga kaligaayo nagnag leh aad wax ka qaadi karto? Rabbi iyo rasuul Allah u naxariistay adeerkay. Ma kula tahay adiga caawa inaad dhihi karto ninkii inaagta waa siman yihiin? Fadxiyo, you sound ridiculous. Waa ku soo dhagaystay, korkaa xanuunay. How do you came up at the end of your life, walaalo, inaad nin la mid tahay? How did you reach that conclusion? I just wanna know. Ilaahay amarkiisa, diintaanu naqaanaa, wax walbaanu idinka badinaa. Qabapapapapapapapapa fariisada meel haddaad wax taqaano diinta ayaroo gabanayso asture aamusaa lagu yiri. Waa maxay nimankanaad hogaaminaysa iyo maxaan ku dhahay movement baanu wadnaayo, hore baanu u socnaa. YouTube-kaad fadhidaa, waad sheekaysaa. Hadda intaad iga maqneed ma isbitaal ba soo dhistay? Aan wax kugu qiimaysto, Fadxiya. Carruuro agoon iyo meesheeda miyaad soo eegtay? No. Guryo dad ladana habeenba cagaha dhulka lagaaga soo qaaday, because naagtaa jiradoo bugaag meesha gadanaysaa tahay, onlinekeeda lacagta ay ugu soo dhacayso. Halkaana YouTube-ka waxay rabtay ii sheegaysaa tahay, usoo labisanaysa, u qasdiday inay meesha lacag ka hesho YouTube-ka without lifting a finger. What are you talking about? What the hell are you on about it? Aad leedahay, maxaan ku rahdaa, waanu liibaanay markaan xagga tago, xag jirkan iyo ina Muuse Coldoon kan waaye. Maxaan ku dhahay, shuyuukhda aad arkaysaan ilkahooda siduu yahay, who fucking cares ilkahooda siduu yahay? Diinta qaado, acmaasha saalaxa qaadaa lagu yiri qofka. That's it. Shiiqa waa messenger dadkii, maxaan ku dhahaa, fidin lahaa, daaciga fidin lahaa waay. Wiilkaagaa la rabaa habeeniyo habeeno, isagoo hadda Maraykanka jooga ama maxaan ku dhahaa, ii sheeg, wiilkaada habaryarta u tahay, inay baxaan dadka wiilasha iyo gabdhaha night clubyada aada, inay daaci u fidiyaana la rabaa iyadoo dibadda la joogo. Fadxiya, inaad saa u fekertid waa ma ahan inaad adiga hadda maanta Angelina Jolie iyo waxaan ku dhahay kuwarankood aad ii raacdo Harvey Weinstein. Waddanka adiga aad joogta naagaha xuquuqdooda yaa ilaaliya? Habeen iyo maalinaa la dilaa inta guryaha loogu taga ayagoo qamri iyo drooga cabsane. Why are you faking it? Labadiina diintiina maxaa oga faanaysaan oo aad oga been sheegaysaan? Ani I don't understand danta idinkaga jirto, ma garanin. Thus far midna carruurtii iyo waalidkooday ka been sheegaysaa, adigiina nimankii aad leedahan la simana. Anaa kuu sheegaa, Fatxiyo, cawraa tahay, nusaa tahay, feer jilicsana lagaa abuuray. Walaala, naga fariiso nagnagtaada. Anigu horta personally qaati bilahan ka taaganahay iyo beentanaad wado waa jiriraconaya, korkaa xanuunaya beentaad ka sheegayso. Ilaahay na Ilaahay ka baqnaya, Ilaahay ka baqay, naga fariiso. Oo markaad soconayso muxrim samayso. Nimankana aad saaca cishiganaad 50 dhaaftay ee aad usoo jeesatay, maxaan ku dhahaa, jihaadkooda iyo ilkahooda. Shuyuukhda ka har, shuyuukhdan ka har, kuwan kuwii jannada ku geyn lahaa is asturi naasodaha baa taa. Horta marka ugu horreyso naga fariiso meel. Waxaan iyo xornimadan iyo cariiriganaad raadsanaysa iyo hooggan iyo ba'an iyo kufsigan iyo waxbaan saxayaad leedahay, maxaa usoo taagneed oo aragtay? Taasaa muhiimadda tahay. Yaa la kufsaday ood aragtay? Maxaa taagnayd? Diinta Islaamka waa inaad haysato shuhudaa. You guys open your gums and jub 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 with jahl. Waxbaan qabanaya, waxbaan saxaya, waxbaan yeelaya. Ma taagneed meesha gabadha lagu kufsaday? Miyaad aragtay? Markhaati miyaad u haysaa? Siday wax u dhaceen miyaad joogtay? Naa maxaa u malaysaa ummadda Nebi Maxamed qof kasta wixii la yidhaaho wuu sameeyey korka in laga saari karo min kayr, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, proof? Labadan naag yaa naga qabsaday?
Islaantan stroke ku dhici rabaa iigu daran ani ee halka wiilaa haysatay xanuunsan ee 30-ka sano jira. Annagana markay gabadha nala hadlayso, fariinta noo soo farayso, wallahi gabadha waa u share gareeya hana anoo karaahiyeysanaya u share gareeyay. Hadduu sakhiir ahaa galabta waa baxay, waa la wacay, waxaa la yidhi gabadha adaa saaxiiba eedena, shalna adaa u doodaya, gabadha naga qabo. Seen u qabtaa qof aniga maalin Ilaahay keeno wiil iyo hooyadii, waxaan dhihi lahaa gabar iyo aabaheed iyo islaan iyo wiilkeeda kala geynaysa? Anu futadaydan ka riixahana aniga waxaan u malaynaya qof islaan oo sheeqaal sheeqaal eh. Raalli ahaada group sheeqaal oo saaxiibada aan naha. Ay billahi, xayaat kale baa ku jira. Ilaahay diinta, ilaah meel adinka ku dambaysa igee Rabbi, ilaah iga wad waddankan fidnada ah. Nacallaa dhasha naagahan wada qaylqaylinaaye, wasmada ka sheekeynaya, bannaanka soo fadhiisana. Inkaaraa nagu dhacday Soomaalida, inkaaraa nagu dhacday, inkaaraa nagu dhacday. Uquba Ilaahay ka galnay, salaadii ma tukano, sadaqa ma baxsano. Maxaan ku dhahay, naagti gurigeedii ma joogto, halkaasaa casho la tegaya, Snapchat ee cuntaa cunay. Naawabkaaga ii sheegay inaad cunto cunto intaad la egtahay ujeedaa. Dharay soo gadanaysaa, cunugeygan dhar usoo gato. Haddaad adiga u gadin, maanaa u gadi lahaa. Nanaga aamusa, nimcada iyo khayrka waa la qarsadaayo, Ilaaha loo bataaye, war qabriyaa loo socdaaye, naga aamusa. Ilbaxnimo ma ahantana. Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaanka oo Soomaaliya igee anoo nabada arag xumadooda iyo YouTube-kooda jaahilnimada iiga daran ee kusoo indha adag. Alla korkaaya xanuunayo, alla korka ay xanuunayo. Caawa intay banaanka fadhiisatay tiri anaa adduunyo saxaaya. Walaalayaalo, gabdhahan Suuratu Nisaa mee luqadaha ay yaqaanaan ku magaciis yeestaan. Diinta waxaa la faray gabdhahan yaa u sheegay inayna nin hor istaagi karin? Waa naagahan maxaa ka qaldan? Waaryaareen, waxaa idin weydiiyey, maxaa idinka qaldan? Suuratu Nisaa maxaad u akrin la'dihiin? Xaqaan leeyahay, xaqa kaa maqan waa maxay? Xoraa tahay, carruurtaada korso. Sala Allahu wabaarak caleyh. Shuu hada, shuu haadaa? Xaqa aad raadinaysa xeetaa adoo fadhiyaa lacag lagu soo shubaa, taq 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 taqaa tiraha 20 daqiiqo, 14,000, 20,000. Aniga aa ugu horreeya tigta kuu saara saacadda aan saan kuu canaananayo labadiinaba, waxna idinkama hagrado. Uf, weliga iyo Allahay dad baahan oo ka kibir badan weliga ima arkan Soomaali oo ka jaahilsan. Xilaan raba xil gurigaaga joogaa lagu yiri jufane. Halkaasay ayagoo wada horaadada wadaan, garbasaar horaadada soo wada ruxayaan. Cadaabta Alle idinku bishaare. Hadday gurigooda joogi lahayn, hadday oolaadooda, hadday ninkeeda ka dambeyn laha, hadday halkaas intaa soo horeysa lii abuse abuse xaqiiqad ku arag. Dibaddaad joogtaa 40 sano, adiga iyo abuse ismaydaan arkin from A till E. Abuse waxaan oo qanaa naagta Xamar joogtee, Bakaaraha joogtee, ka badbaaday 91-kii aan soo cararin, webiga soo maray. Taas waa abusaysan tahay. Adiga dibaddaa joogtaa, beesaad dirtaa, that's it. Halkaasaad gamiskaaga nahabnimo sheegtaayood, wallahi billahi tallahi raacisa. Naaqaskiina iyo afkiinaba naga qabsada. Taad dheertiina la wareegtiin uu markuu dhulka kula jaro halkaasaad la soo fadhiisanaysaa. Go'aan gaar, shimbiro keenso, I don't know, dooro, I don't care, fardo, dameero, wax un xero, nolosha samayso. Nimankiyaan qabanayna naa nin ma gaartid. 100 waay, 100 asaa laga bilaaba adduunka, feertiisoo jilicsana laga abuuray. Cagadhigo calaama ku aragtay. Laleeyahay saaxiibadaa naga maxaa saaxiiba saaxiradan ummadda iyo wixii isdhala dhehaysa. Waan kibri, waan kibri, anaa dadka kala geynaya. Maba ujeedaba Ilaahay. Nolosha wuxuu umalaysaa finish oo 200 oo euro lagu tegay iyo meel shiisho laga soo cabayo. Waxaan ku dhahay shan gubatay iyo shan dhimatay been u sheegayso. Qof qabta ma leh, keligeed waa. Dadka waxay ugu sheekeynaysaa 56 jir, 56 jir intuu joogaa ninka naagtiisa inay saa u hadasho ogolaanayo. Waa kee inay ummad Nebi Maxamed kala geyso ogolaanayo? Wallahi reer waxaan ku dhahay 3 sano ka hor cibaaro ku dhacday oo wiilkoodii la dilay, meydkiisa bannaanka lasoo dhigay inta la raadiyey. Ilaa yowma hada wax dila lama yaqaano. Ee habreer u tahay walaasheeda ayada keentay iyo wiilkii. Wiilkan kalena islaanta wuu ka xanuunsan yahay, 31 sanuu galaya sanadka bilana, hadda 30 sanuu jiraa. Islaanta waa islaan wiilkanitod waxaan ku dhahay Ilaahay ku imtixaama ee u boodboodaysa leedahay.
Australian kusoo celinaya. Waxaa loo geeyey gobolka hadda isaga uu joogana waxaa waaya in la quraamiyo oo qur-aankii la baro oo, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, haddii Ebbe idinkeed leeyahay uu dego oo waa wiil yaroo balwad leh waaye. Balwadaanay ka wada duqda inuu wiilkeeda Ilaahay usoo hadeeyo. Haatan ahana noo joogta annaga meel walba oo boliisiin garaynaysa, dhehaysa waan soo celinaya. Waa ciil looma dhinto, ciil looma dhinto. Markuu cadowgaaga in adeerta iyo in adeerka yahay gabar Soomaaliya, gabar Soomaaliya ee wiil Soomaaliya jooga ee qur-aan loogu talagalay ee daaciga iyo inuu qur-aan ka barto oo Ilaahay soo hadeeyo. Ilaaha ku qabanaya hano. Ani kolba saan kuu haystay, wuxuu yidhi saan ku moodaa mise saan noqoto mise saan noo noqon dooni. Maalinkan kuu hiilinay, maalinkan kuu hiilinay, subscribe in lagaa qaataan u malaynaya aniga. Maalinkan kuu hiilinay, low kaan dareet dari ee alyowm, wallahi agtaada ma soo istaagan, wallahi agtaada ma soo istaagan, wallahi agtaada ma soo istaagan. Hanoy naagtan hal wiilaa haysataa, stroke-ga ku ridaysaa. Hanoy naagtan keyskeeda ka bax, hooyo indha deeq keyskeeda ka bax. Hal wiilaa haysataayo ku rafaada, 100,000 ayuu ta ay qaada, qur-aan ku saar, jeelka kasoo bixi. Inta jeero inta jeel ku gala wuu rafaadiyey islaanta, wuu rafaadiyey, wuu xakaariyey. Xagga waxay u geysay inuu dego, uu, maxaan ku dhahay, sheeg diinta, maxaan ku dhahay, Ilaahay usoo hadeeyo. Xariga la xira ma ahan mid asaga lagu dhibaan. Nin 30 jir, adigana waxaad sheegaysaa cunuga yar. Cunug yar ma jooga hana, 31 jir waaye. In couple of months sanadka cusub maxaaba ka dhimanba? Agostaan joognaay, bisha sagaaladan joognaa, 10, 11, 12, that's it. Sanadkiiba waa dhammaaday, 31 sanuu galaya. Hanoy haddii lagu soomo, lagu salaaday, inadeerey gacalis, ummadda caruurahooda iyo businesskooda ka dhex bax. Wiilkaas waxaa loo geeyo gobolka inuu dego, balwadda korkiisa ka baxdo. Nin weyn oo 30 sano jira waxaad annaga noogu sheekeynaysa bannaanka markaad soo fadhiista Australia ka sheegan tahay heblaaye hebel iyo qabiilkeeda, qalad bay kugu tahay hana. Cunuga waad badbaadin kartaa, laakiin naagta ma fadeexayn kartid. Taasaan kugu qabsan karaa aniga personally, siciida ahaan. Annaga dhan inaana ogeysiisid ma aha naagta inuu wiilkeeda gada jiro. You know that adigaba ruleka waa taqaanaa, Child Protective Service. You know that, hana, that you did wrong. You are not allowed to do so publicly. That's personal. Qofka aad u shaqaynayso oo aad shaqada u qabanayso, detailskii lafteeda iyo dhuuxeeda inaad banaanka soo dhigto, hanay, waad ku qaldan tahay. Adna waa ogtahay saaka inaad qaldan tahay. Wiilkaas eedo indha deeq ay dhasha, adiga deeqale noo sheegto reesiyaadahe, fariina la iigu kaa soo faray. 30 jir waaye, saqiir meesha ma jooga eh. Islaanta wuu saxariiriyey. Meesha waxaa loo geeyey jirkiisa inay daroogada iyo ka baxda qamrada eh. Wiilkaa ku dhahayo wiil yaraa ahay, nin weyn oo 30 sano jiro waay. Haddaad dhaga leedahay, laguu soomay, laguu salaado, hooyadaaba wiilkeeda in laga wado oo gaal looga celiyo ma jeclaan lahayne. Walaale macaane, haddaa idinka dhal fiican oo sheekha oo maasha Allah aad tihiin, ummadda caruurtooda ka dhexbaxa. Hanoy shaqo caadi oo 9 to 5 tag. Hana waxaa samaynaysa xaaraan qadcan waaye. Laba isdhashay ma kala wadi kartid oo aadan labada dhinacna soo dhegaysanin. Islaantan islaan waa yeela waaye, stroke-gaad ku ridi rabtaa. Magaaladoo dhanaa isugu tagta naagta. Waxaasoo inkaara aday kuu socotaa hana Abubakar. Hana Ilaahay ka cabso, hana Ilaahay ka cabso. 56 jir inuuna ku qabin adna waa ogtahay, adna waa ogahay. Ilaahay ka cabso, beenta aad suuqa la wareegaysa ka daa. Wiilkaasna saqiir ma aha, nin weyn oo 30 sano jira waay. Gobolkaas waxaa loo geeyey gadii Garbaharey maaqan meeshaad kasoo sheegaysay inuu korkiisa drugska iyo wixii intuu ku qaadan jiray uu ku rafaadsanaa intaas intaasoo jeero. Islaanta wuu rafaadiyey. Hana islaanta wiilkeeda u daa, Ilaahay ha usoo hanuuniye. 30 jir waay qofkaad annaga saqiir noogu sheekeynayso. Hana Ilaahay ka cabso, hana Ilaahay ka cabso. Wiilkaaga in gaal lagaaga dhiibo ma jeclaan lahayn adigaba. Ilaahay ka cabso. Xaggiinay ka shidan tahay. Caruuraha yararka waxay kuu sheegaan ha dhegaysan. Islaan weyne ku dhali karta waa islaanta aad u boodboodaysaad leedahay deeqo. Deeqa ma la dhaho, indha deeqa la dhaha islaanta. Fariintaasaa kuu wada, haddaa qaadanaysid qaado, mayo may ka dhay akibarsana akibarsana, ani iigu soo jawaab. Maana kaa shaqaynin kooyaamaan ka kooye, anaa aqaan shaqadaada adiga, every details of yours haddaana gudbin. Asalaamu calaykum. Intaasoo usoo galaani madaxa kala dhacsan. Galabta waxaan soo ogaaday nin weyn oo 30 sano jiro waa gabadhaan noocay raadinaysaa, saqiir yaran soo celinayo leeda. Naa saqiir meesha ma jooge.
Reeraha isdhala ka dhex bax. Habartan meelaha qaqaylinaysa hadda Dubay maraysa, Maraykanka markaa timaada, gurigaygii markaan taga anaa aqaana shaqada qararafaa haysaaye. Gurigaada markaa tagtid, hadday nafta laguu ballan qaaday, insha Allahna ma taqaanide, diinta barta. Naagihiina dibadda joogay Maraykanka ku asaasaqay oo ku fartafartoobay, dibadaha kugu wada kibray, caruurihiini nimankiinana isku haysta. Nacalla afkiina weyn iyo hoostiina weyn ku taala. Asalaamu calaykum.